Waa farxad, waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 30aad ee Alifmayga. Marka qof kastoo meeshaan jooga, Professor Mukhtaar, Hani Bilatubey, Yaasiin Cali Abikar, Reegaay, Restore Somalia for Foundation, qof kastoo meeshaan jooga maqaamkii magaca uu ku joogo ayaan ku salaamayaa. Waa la cashaynayaa, waa la dabaaldegayaa, hadalkii baa socda. Dabaaldegga 30aad Alifmaay wuxuu ka dhigan yahay safar dheer oo Soomaalida ay soo gashay, welina aan dhammaanin oo socda. Waxaan ka mid nahay dadyoga adduunka ku nool. Dadyogaa safarkooda meelo kala duwan ayuu kasoo bilowday. Safarkeena meelo kala duwan ka duwan dadka kale adduunka ayuu kasoo bilowday. Marar badan Soomaalidu waxay ka duwan tahay dadyow badan oo ay wada nool yihiin ama deris ay yihiin ama mandiqada ay wada degan yihiin. Professor Mukhtaar marka qaarkood wuxuu tilmaamaa, marka laga hadlayo xorriyadda Soomaaliya, waxaan u dabaaldegnaa inaan xorriyadda qaadanay 1da Juulaay 1960kii, laakiin riyada iyo in xorriyad la qaadanayo goormaa la ogaaday? Waxaa la ogaaday 1948kii, 49kii, markii Four Commission Power ay Muqdisho yimaadeen, xisbiyadii ay la kulmeen, la yidhi Talyaani ha lagu wareejiyo koonfurta Soomaaliya, 10 sano ha maamulo, 10 sano kadibna xorriyad ha qaadato. Wadamo badan oo Afrika ku nool ama Asia ama Latin America markaas aanan weli helin ama aan ku riyoonayn inay madax banaanaadaan, fikraddaas iyadaa kamaysan jirin. Marka Soomaaliya Afrika marka lasoo qaato, waxay uga horreysay riyada ah in lagu riyoodo in xorriyad la qaato. Sidaas la mid ah, Soomaaliya inay far qoran yeelato waxay kaga horreysay in badan oo waddamada Afrikaanka ka mid ah. 1972dii markii la qoray farta waxay ahayd safar safarada ka mid ah. 1994tii markii inta la yimid la qoray Alifmayna waxay ahayd safar kaleeto maanta aan u dabaaldegayno sanad guuradii 30aad. Maanta markaan joogno, Professor Mukhtaar oo xilligaas dhalinyaro ah, welina dhalinyaro ah, iyo dad badan ay wada joogeen oo wada shaqaynayeen, mudday ku riyoonayeen, riya ahayd, dream ayay ahayd. Waxay ku riyoonayeen, ma la heli doonaa Alifmay qoran? Muddo kadib mashruucu isu bedelay, muddo kadibna Alifmaygii waa la qoray. Dadkii ka shaqeeyey, soo gaaray 30kii sanato, qaybta ka ahaa mashruucaasna, farxad iyo reynreyn ayay maanta u tahay, oo maanta markay joogaan ay arkaan shaqadii la bilaabay oo jiilkii ayaga ka horreeyay uu bilaabay meesha soo gaartay, farxaday u tahay. Jiil saddexaad ayaa jira oo ah jiilka da'da yar maanta oo soo gaaray luqadiyo qoran, wax walbana diyaar ay yihiin. Dadkaas iyaga waxaa laga yaabaa inaysan farxadna dareemeynin, aysan xasuusanaynin dadkii soo bilaabay mashruucan iyo dreamkii xanuunkii ay ku haysay inay meesha maanta la joogo lasoo gaaro. Laakiin mas-uuliyad ayaa saaran. Maanta laga bilaabo tooshkii ayagaa loo dhiibay ama warankii ayagaa loo dhiibay ama halgankii odayaashii ay soo bilaabeen, dhallinyaradii ay soo wadeen, ayaga ayaa gacanta loo saaran, loo dhiibay. Waxaa la eegi doonaa meeshay geeyaan. Ma sii wadi doonaan? Ma sii horumarin doonaan? Ma meeshaasay kaga hari doonaan? Generation kasta wuxuu lahaa farxaddiisa iyo murugadiisa ayuu lahaa. Dadkii ku fikiray in Alifmay la qoro xanuun aada u tiro badan bay ku haysay. Qaabkii bulshada ay u samaysnayd, qaabkii loo fikiraayey, qaabkii qofka uu asaga isu arkay, qofka kalena uu u arkay keyrkiis ah, waa ka duwanayd qaabka maanta aan isu aragna annaga. Marka safarkaas dheer oo lasoo maray, dadkii joogay fartoon qornayn iyo dadkoo joogay farto bilow ah iyo dadka maanta joogo waa saddex generation oo kala duwan. Marka dhinac marka la joogo, dadkii riyada soo bilaabay oo maanta nala jooga, intii dhimatay Allah u naxariisto, aada ayay u faraxsan yihiin. Dadkii ka soo shaqeeyey oo meeshaan soo gaarsiiyeyna Farxad iyo raynrayn ayay ku joogaan, laakiin hawsha waxay u taallaa dhallinyarada laga sugaya mustaqbalka hawshaan iyada ah inay sii wadaan oo ay sii baraariyaan. Soomaaliya waxay kaga duwan tahay dadyow badan oo adduunka ka mid ah. Luqadda ama marka laga hadlaayo Maay, marka laga hadlaayo ama Mayga, waa culture kali. Luqad dad ay ku hadlaan maaha, dadkaasna qabiil maaha, deegaan gooniana ma aha. Luqadda Mayga waxay ku faafsan tahay Geeska Afrika oo idil ay ku faafsan tahay. Ciddii taqaanaa taqaana. Boqortooyooyin ayaa jiray luqaddaas ay asal u ahayd, ama tii Geladii ha ahaato ama tii Buurhakaba ka dhisnayd ha ahaato, oo boqorrada iskaga dambeeyeen. Taasaana waxay keentay luqadda inay ku faafto Geeska Afrika ama Itoobiyada hadda maanta jirta iyo Kenya iyo Soomaaliya intaba. Luqaddaas iyada waa laga hadlaa marka laga hadlayo deegaankan. Waxaad ogtihiin luqaddaas iyada ah cultureka ka jiray deegaanada labada webi dhexdooda ah waxay meel wax soo saarkeedana fiican.